Kooxaha Newcastle United iyo The Gunners Arsenal ayaa ku hardami doona kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska, kaasoo mid kasta muhiim u ah. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dooneysa inay soo yareyso farqiga dhibcaha ee lagaga hayo figta sare horyaalka Premier League Ingiriiska, taasoo Manchester City guul ay shala gaartay ka dhigtay inay afar dhibcood figta sare ku istaagto. Waxaana sidoo kale The Gunners Arsenal haddii caawa ay dartarto Newcastle United iyada dooneysa inay hal dhibic ka dhigto farqiga dhibceed ee lagaga hayo horyaalka Premier League Ingiriiska. Sidoo kale Newcastle waxay iyadu u ordeysaa in muddo dheer oo 40 sano ku dhow haddaysanba ka badnayn iyadu usoo baxday UEFA Champions League, waxaana tani ay ka dhigaysaa Newcastle kadib markii ay la wareegeen milkiilayaal reer Carbeed ah iyadu meel sare ay tiigsanayso, waxayna ka carareysaa naadiyaasha kale ah Liverpool iyo sidoo kale Manchester United, kuwaasoo ayagu booska kula hardamaya, doonayana inay Newcastle United kala wareegaan booska lagu soo baxayo UEFA Champions League. Gunners Arsenal ayaa tegi doonta St James Park oo ay ku ciyaarto naadiga Magpies-ka ee Newcastle si halkaasi ay dhibco kaga soo shaqshaqato. Haddii ay dhacdo in Gunners caawa ay dhibco lumiso, waxaay fursaddu kusii badan doontaa ku guuleysiga 3 sano oo xiriira ee Manchester City horyaalka Premier League. Jose Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxaa u harsan keliya inay saddex kulan ay ayagu sagaal dhibcood helaan si ay kaga filnaato inay kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ay iska baashaalaan oo xitaa ciyaartoyda biid ay ciyaarsiiyaan, maadaama ay horyaalka ay ku guuleysteen. Manchester City ayaana markaasi iyadu haddii aysan Arsenal wax dhibcaa lumin u baahan doonto sagaal dhibcood, balse haddii Manchester City marka dabcan naadiga Magpies-ka ay dhibca ka xisaabsato Gunners Arsenal, waxay fursadda sii doontaa in sagaal dhibcood wax ka yar ay u baahan doonto Sky Blue si ay kugu guuleysato horyaalka English Premier League.